Salaamullaahi calaykum daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal kuu soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer ayaa xalay laisku fara saaray, waxaana la sheegayaa taageerayaasha asxaabta UCID iyo xisbiga Wadani inay isu soo baxeen, kadibna uu ku dhacay shaqaaqooyin xoogan oo u dhexeeya booliska gobolka Togdheer iyo dadkii shacabka ee banaanbaxaya. Waxaana la sheegayaa inay ku dhaawacmeen wadar guud 7 ruux oo la sheegayo 4 ka mid inay yihiin booliska iyo 3 ka mid ah shacabka oo la geeyay isku isbitaal. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inuu jiro hub uruursi xoogan oo ay samaynayaan asxaabta mucaaradka. Waxaana daawadayaal barnaamijkaasi aad kaga bogan doontaan xubinteenna. Waxaa kaloon daawadayaal kusoo qaadan doonaa magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa in ammaankeeda laga dayrinayo kadib markii la sheegay inuu ku fashilmay taliyaha ugu sarreeya booliska taliya Xijaar. Waxaana la sheegayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilka qaadis ku samayn doono taliya Xijaar iyo weliba Odawaa. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa beesha Murasade oo dib isu abaabulaysa ciidamadii ugu faraha badnaa oo ka hayaamay magaalada Muqdisho, gaadhayna deegaana ka agdhow Wabxo si ay dib ula wareegaan deegaanka Wabxo, iyagoo ka cadhooday dib usoo bixidii dhowaan ay ka baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo macawisleyda oo ay kaga baxeen deegaanka Wabxo. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Waxaana aalaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Gooni.
Horta Hudhud waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno shaqaaqada ka jirta Somaliland, xaaladda beryahan way qasan tahay. Shalay waxay ahayd 13-kii bishii November oo lagu ballamay in waqtiga ka dhamaaday ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Mucaaradku waxay isku dayeen iyo nimanka la yidhahdo odayaashii dhaqanka guurtida inay wadahadal dhex dhigaan dowladda iyo nimanka la yidhahdo mucaaradka. Way suurageli weysay. Xalay shir jiraad ayay qabteen, waxayna sheegeen waxay ka xunnahay in micnaha Muuse Biixi uu ka leexdo waddadii saxda ahayd oo doorashooyinka ay ku dhici jireen. Haddana waxay dhaheen waan ka xunnahay in afkeena ka sheegno in aan annaga wax aan noo suuragelaynin oo Somaliland intaas aan ilaalinayno nabadeeda iyo nolosheeda, aan maanta afkeena ka sheegno in aan Muuse Biixi oo jebiyey waddadaas, maadaama ay leeyihiin annaga ay u hanjabayaan Muuse Biixi inay hub aruursi iyo isku tashad ay sameyn doonaan, kadibna ay ku dhawaaqi doonaan dowlad macnaha kumeel gaar ah, taasoo keeni doonto isku dhacyo fara badan iyo dhibaato u dhalin doonto Somaliland. Marka wararka hadda way sii badanayn, xaaladda way sii kordhaysaa. Xalay Togdheer waxaa ka dhacay meesha la yihahdo Burco, waxaa ka dhacay shaqaaqo, banaanbax rabshado wato oo 4 booliis lagu dhaawacay, shacabkana 3 ayaa laga dhaawacay, toddobadoodiiba hal isbitaal ayaa la geeyey, isbitaalka weyn ee magaalada ayaa la iskugu geeyey toddobadoodii ayagoo dhaawaca. Marka waxaa waye xaalad xunaa meesha ka bilaabatay. Haddana waxaa la sheegayaa inay qabanqaabinayaan inay shirweyne kala qabtaan oo ay sameeyaan dowlad ku meel gaara. Muuse Biixin uu kasoo horjeedaa ciidamada booliiska iyo wuxuu diyaarsada isagana siday ugu hortegi lahayn hawshan. Marka xaalad aad u halisa ayaa Somaliland laga soo sheegaa. Haddaan waxba isbedelin inay isfarasaaraan ayaa laga baqayaa. Waan waanta oo odayaasha ku dhex jira iyo golaha guurtida saaka xaaladdu way degan tahay, laakiin waa nan aad u badanaa socoto. Muuse Biixin waa laga furfuri laaya xilka madaxtinimada, Axmedow.
Ma laga yaabaa Gooniyow, maadaama uu Muuse Bixi uu doonayo xoog inuu ku marsiiyo, oo weliba xogaha soo baxaya waxay tilmaamayaan xisbiga ugu tunka weyn ee Wadani iyo weliba xisbiga UCID inuu meesha ka saaro oo asxaab kaloo yaryara inuu meesha ku soo daro ayuu doonayo, hadhow intuu la bahoobo uu dib xilka ugu soo noqdo. Arrinta sooma keeni karayso in ay Somaliland dee kala safato oo markaasi dagaal beeleed uu meesha ka bilaabmo, sooma muuqanayso?
Taas ayayba shacabka iyo mucaaradku ay ka dudsan yihiin, waana qorshaha oo ninka Muuse Biixi Cabdi oo wato in asxaab kale la abaabulo si hadhow UCID iyo loo kansalo nimanka la yihahdo waqtigaa ka dhacay la dhaho iyo ninka la yihahdo Ciro Wadani oo wato in meesha laga saaro. Markaas kadibna la geeyo kuwaas axsaabta cusub meesha la geeyo, ninkaana ay magacyaal u noqdaan oo kuwo ayaga hoos oo asaga hoos ka wata oo meesha geeyo. Marka hadhowna doorashada markaas ku dhacdo, sida aad sheegaysa inuu kusoo laabto asaga oo aan meelna uga bixin ayuu rabaa. Wararkan intaas ayay sheegayaan, laakiin hadda in isha socoto wax wanaagsan ma aha. Somaliland haddaan ummad kale dhexgelin ama ayagu aysan isdhexgelin, xaaladda hadda socoto mid wanaagsan ma aha. Waxaana laga baqaa inay isfarsaaraan haddiina xagga alle aysan wax badan oo wanaagsan aysan ka imaan ninka la yidhaahdo Hudud.
Waad mahadsan tahay Gooniyow. Haddii aan u ruqaansano dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa daawadayaal la sheegayaa in taliya Xijaar iyo weliba Odawaa xilka qaadis dhaba lagu samayn doono, taasina ay ka go-an tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba arrinta loo cuskanayo Gooniyow maxaa ka mid ah arrimahaas?
Horta labada ninba waa laba nin oo dowladda nabadii nolol la soo shaqeysay muddo fara badan ayayna xil kaysteen.
Sidii loo maleynayo Madaxweyne Xasan Maxamed markuu xilka qabto isla markiiba inuu hore xilka ka qaadi doono loo maleynayo, laakiin fursad wuxuu siiyey ilaa 6 bilood 7 bilood ah oo tijaabo ah.
Haye. Haye.
Tijaabadii waxaa laleeyahay Odawaa markii hore waa fiicnaa, wuuna ka soo baxay, laakiin labadii bil saddexdii bilo u dambeysay uu ka gaabiyey.
Garta.
Dowladda Qatar oo faragelin aada u weyn ku hayso ayaa waxay bilowday inay taliyaasha ciidamada iyo xildhibaanada iyo dadka kale inay lacag siiso, dhaqaale aada u fara badan ku bixinaysaa.
Garta. Garta.
Marka waxay leeyihiin waa inaad isheeg dagaalka laga gaabiyaa, dagaal gobolada ka socda waa inaad ka gaabisaan.
Garta. Garta.
Hadda shalay meha daraad waxaa laga soo baxay deegaanada ee beesha Abgal ku jirtay, deegaankii beesha Mursada ku jirtay iyo deegaankii beelaha Habargidir iyo Duduble ay ku jireen oo ayagana meeshii la qabsan jiray, maxaa la Qaa'ib la dhahay, waa laga soo baxay. Wabxo waa laga soo baxay, Masaajid Caligood iyo Runirgood meelay ku dhawaay waa laga soo baxay. Marka waxyaabo badan ayaa macnaha isoo taraya. Marka waxaa la yidhi Odawaa wuxuu ku fashilmay howlgalladii ururka Al-Shabaab looga soo horjeeday.
Garta.
Odawaa taas ayaa loo cuskaday in xilka looga qaadi doono.
Garta.
Taliya Xijaar wuxuu ku fashilmaa laleeyahay amniga magaalada Muqdisho oo marar fara badan laga sheegay in qaraxyo ku jiraan.
Garta.
Qaraxyadaas waxaa leeyahay waxba kama qaban. Madaxweynaha mar dhowr mar ay kulmeen, wuxuuna ka ballan qaaday inuu amniga magaalada Muqdisho uu saari doono awood dheeraada.
Garta.
Ilaa hadda waxaa leeyahay markii oo Xijaar laga qoostay inuu amniga booliiska uu howlgeliyo, waxaa bilaabatay in NISA iyadoo howlgasho magaalada ka howlgasho amniga, si aan macnaha iyo xarumaha ay kontaroolada ay geysay oo xataa la gaaray heer wasiirada staafka laga reebo.
Haye. Garta.
Madaxtooyada markay galayaan staafka laga reebo, markay galayaan meesha la yihahdo maxaa la dhahaa garoonka Aadan Cadde staafka laga reebo, dekada iyo beelaha markay aadayeen iyo wasiiradii.
Garoonka.
Shalay wasiirka amniga Doodisha ayaa laga reebay staafkii isagoo yaaban. Marka hay-adda NISA hadda howlgalkii iyo waxay sameynaysaa baaritaankii. Marka ninkii ciidamadii booliiskana way ka gaabiyaan leeyahay. Marka Xijaar iyo Odawaa waxaa laleeyahay dowladda Qatar ayaa ku fadhiso, ayada ayaana fashilinayso hogaanka iyo amniga ka jira Soomaaliya. Marka waxaa Xasan Maxamed waxaa la tilaashis u sheegeen in hogaanka uu iska bedelo, si haddii uu rabo inuu ku guuleysto ururka Al-Shabaab sanad gudihiis uga saaro Soomaaliya, inuu labadaas nin xilka ka qaado, sidaasna oo markino laba nin oo kale uu ku keensado. Waxaa kaloo wararka ay baryahan isla dhex marayo ay sheegayaan in ninka la yidhaha Cali Jeete Cusmaan oo ah taliye ciidamada, taliya ciidamada hogaaminaya Hiiraan oo haddana ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan, in laga dhigi doono taliyaha ciidamada lugta Soomaaliyeed, taasoo ayadana lagu bedeli doono ninka la yidhaha Jenaraal Biixi, asagana oo Biixi oo hadda hogaankaas haya, Biixina meel kale loo wareejin doono maadaama asaga wax qalad aan lagu haynin. Labadaa nin hawada lagu baaran doono, saasay wararka nagu soo gaarayaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Dhanka kale waxaa jira in ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan beesha Murasade ay gaadheen deegaana ka agdhow Wabxo, taasi oo dhowaan ay ka baxeen ciidamadii qabsaday deegaanka Wabxo. Haddaba arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya Gooni.
Horta ciidamada beesha Mursade waxa ka soo baxay ayagoo xanaaqsan ayay kasoo baxeen. Waxay dhaheen dhabarjibin aada u weynaa nagula sameeyey ciidamadii Danab oo miina baarista iyo weliba qalabka doorbinada ku fiiriya Al-Shabaab ayaa laga soo bixiyey oo gaaraya 100 nin. Ciidamadaas marka muhiim waxay u yihiin howlgallada, maadaama ayaga dagaalku aysan toos u gelayn, laakiin waxay fiirinayaan waa qalab ay haystaan, cabirka meelaha la duqeynayo ay micnaha ay qalab ku xiraan camera.
Garta.
Marka miina baaridan way ku fiican yihiin.
Garta.
Marka beesha Mursada dagaalka ayadaa gelaysay iyo macuusleyda Xawaad loola socday aa dagaalkaas la galay, laakiin ciidamadan Danab oo macnaha isku jiro beelaha Soomaaliya dhan ah oo 100 nin gaar ayaa lagu daray, kuwaas howlgalka wax ka waday.
Garta. Garta.
Marka ciidamadu way kasoo baxeen.
Garta.
Hadda beesha Mursada waxay dhahday annagaa isku tashanayno. Ciidamo Danab oo beesha Mursade ah oo magaalada Muqdisho joogay oo 60 nin ah ayaa laga wacay Muqdisho, iyo taliyaal kale iyo saraakiil kale ayagana ciidamo Wabxa qaban doono aa la isku wacay.
Haye. Garta.
Hadda waxay ka degeen Beledweyne shal galab ka degeen, maantana waxay gaarayaan meesha leer Maxaas, halkaasi Jacfar iyo Cabdimaalig Maalin ay kula kulmi doonaan oo taliyaha ciidamada ee Danab asagana ahaan jiray.
Garta. Garta.
Marka ciidamadaas howlgalkaas ay ku laaban doonaan deegaanka Wabxa inay weerar ku qaadaan laga rajeynaa maanta ama berri mar ay noqotoba inay Wabxa ku laabtaan.
Garta.
Teeda kale ciidamadii Galmudug ayagana waxay qorsheynayaan inay Xaradheere weerar ku qaadaan ururka Al-Shabaab saldhigooda aada ugu weyn.
Garta.
Marka howlgallo kaloo ballaaran ayaa bilaaban doono, waxaana la rajeynaya inuu isbeddel yimaado oo aan dib dambe looga soo laaban dagaalada meeshii hore ay marayaan inay kasii socdaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, guud ahaanba dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaa kaloo uu daawadayaal ka faallooda arrimaha deegaanada Somaliland oo in dhowaalaba ay ka jireen shaqaqooyin ku saabsan doorashooyinkii ka qabsoomi lahaa deegaanada Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo aada u xiiso badan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa anigoo Faragod iyo saaxiibkay Gooni, sida iyo nabadgelyo.